Ciidamada Jubbaland oo gebi ahaan la wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamo oo wato ku go'doonsan xerada UK ee duleedka Beled Xaawo. Dowladda federaalka oo deg deg ah looga dalbaday inay jawaab ka bixiso xadgudubka cusub ee dhowaan ku kacday dowladda Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyay baarlamaanka Puntland oo soo saaray go'aano culus oo ka dhan ah dagaalka dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ka socda magaalada Beled Xaawo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa weli xaaladda shaqaaqad dagaal ay ka taagan tahay xilli ay soo fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamul goboleedka Jubbaland. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaal culus oo ilaa xalay soo gaaray uu ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo. Maantana weli xaaladda magaalada si weyn looga dayrinayo, inta badan ay xiran yihiin goobaha ganacsiga iyo si guud dhaqaaqyada shacabka Beled Xaawo. Waxaana la sheegayaa in inta badan awooddii magaalada Beled Xaawo ay gacanta u gashay maamulka Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka awood military oo ay isku dayday inay ku qabsato magaaladaasi gebi ahaan fashilantay. Xogo kala duwan oo kasoo baxaya Beled Xaawo waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha sirdoonka ee Jubbaland iyo taliyaha amniga gobolka Gedo inuu ku go'doonsan yahay isaga iyo ciidamo u wato xerada UK oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasoo hadda ah goobta sida weyn ay isugu hayaan ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland. Gurmadyo dhinacyo kala duwan ah ayaa gaaraya labada dhinac, iyadoo ciidanka Jubbaland ay heleen gurmad ka yimid dhanka iyo Doolow, halka dhanka dowladdana Baardheere iyo deegaano kale ee ku tirsan gobolkaasi ay kasoo kici timeen ciidamo militari ah oo xoojinaya ciidanka Cabdirashiid Janan uu ku haysto xerada UK. Beled Xaawo waxay u muuqataa in awood halkaas lagu soo bandhigay, islamarkaana Axmed Madoobe hadda uu yahay ninka hayaanka iyo geediga u haya awoodda militari ee dowladda isku dayday inay ku qabsato gobolkaasi, balse uu hor istaagay. Arrinta la yaab kale waxay tahay in dhammaan ciidamada ka dagaalamaya Beled Xaawo ee Jubbaland taabacsan aysan hore uga tirsaneyn Daraawiish Jubbaland, balse yihiin ciidamo deegaanka ah oo dhowaan uun laisku aadiyey, kadibna la siiyey magaca Daraawiish Jubbaland, taasoo cashir u dhigay Cabdirashiid Janan iyo ciidankii uu watay. Haddana xaaladdu ay adag tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa si deg deg ah looga dalbaday inay jawaab cad ka bixiso xadgudubka cusub ee dhowaan ku kacday dowladda Itoobiya. Magaalada istaraatiijiga ah ee Doolow oo ku taalla xuduudda Soomaaliya ayaa mar kale noqotay goob uu ka qarxay xiisadda ee ugu cakiran uguna adag ee ka taagan geeska Afrika. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee loo yaqaano ENDF ayaa dhowaan ay isku dhaceen saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Isku dhacaasi oo la iswadaarsaday rasaas, islamarkaana uu ku dhintay ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidanka federaalka, laguna xiray taliyihii sirdoonka deegaanka, ma ahayn mid si kedisa u dhacday. Wuxuu ahaa awood muujin hore loo qorsheeyey oo si qoto dheer ugu xiran loolan siyaasadeed oo ka dhex jira gudaha Soomaaliya, islamarkaana si xeeladeysan loogu beegay xilli uu madaxweynaha Soomaaliya ku sugnaa Addis Ababa, halkaas ay ka socdeen wadahadallo diblomaasiyadeed. Dhacdadan ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee taxane xadgudubyo ah oo ay sababay in Muqdisho ay soo saarto cambaareyn kulul, iyadoo ku eedeysay Itoobiya gardarro cad iyo inay ku tumanayso ama ku tumasho bareer ah oo lagula kacayo madax banaanida qaranka. Hase yeeshee, inkastoo ay jirto caro xooggan, Soomaaliya si joogto ah ayay uga gaabsatay in ay si buuxda u jarto xiriirka Itoobiya. Isdiidadan ayaa dhalinaysa su'aal muhiim ah: maxay tahay sababta ee qaran madax banaanidiisa si bareer ah loogu xadgudbayo uu weli ula macaamilayo gardaroole? Jawaabtu waxay ku jirtaa xaqiiqada ee xanuun badan oo ka dhalatay ku tiirsanaan amni oo cuuryaamin ah, dildilaaca siyaasadeed oo gudaha ah oo Itoobiya si xirfadeysan uga faa'iideysato, iyo istaraatiijiyad isbedbedel ah. Inkasta oo ay xanuun badan tahay oo loogu talagalay badbaadada qaranka Soomaaliya, si indho la'aan ah ee uguma daawaneyso xadgudubyadan. Waxay ka dhex dabaalanaysaa xaalad qallafsan oo aysan awoodin inay sii horiso. Laakiin waqtigii dulqaadka istaraatiijiga ahaa wuxuu u muuqdaa mid gabaabsi ku dhow. Gacan laabashada joogtada ah waxay halis gelinaysaa in xadgudubyada Itoobiya ay noqdaan wax la caadaysto, taasoo meesha ka saareysa nuxurka madax banaanida Soomaaliya. Haddii dhacdooyinkan aan laga bixin jawaab cad, waxay noqon doonaan tusaale khatar ah oo muujinaya in xuduudaha Soomaaliya iyo shaqaalaheeda militari ee lagu xadgudbi karo iyadoo aan lala xisaabtamin. Qaran u afduuban amnigiisa. Sababta ugu weyn ee Soomaaliya aysan u awoodin Inay gebi ahaanba jarto xiriirka dunaasiyadeed, sida ay dad badani ku doodayaan, waa ku tiirsanaanta qotada dheer ee ay ku qabto isla militariga ay ku eedeynayso gardarrada. In ka badan 10 sano, Itoobiya waxay lafdhabar u ahayd dagaalka lagula jiro Shabaab, kooxda ku xiran Al-Qaacida ee weli ka talisa dhul ballaaran oo ka tirsan miyiga Soomaaliya, kuna ah khatar weyn jiritaanka dowladnimada dalkan. Itoobiya waxay joogitaankan militari oo awood leh oo isku dhafan ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyadoo u mareysa laba waddo oo isbarbar socda. Marka hore, qiyaastii 2,500 oo askari oo ciidanka Itoobiya ah ayaa si rasmi ah uga mid noqday howlgalka ilaalinta Midowga Afrika oo hadda loo yaqaano AUSSOM, iyagoo kaalin rasmi ah ee ka qaatay howlgallada ee ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka labaad, oo ah tan ka muhiimsan, waxaa jira ciidamo dheeraad ah oo tiradoodu lagu qiyaaso 5,000 ilaa 7,000 oo Itoobiyaan ah oo ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo ku jooga heshiisyo laba geesood ah oo gaar ah. Ciidamadani oo aan ka tirsanayn Midowga Afrika waxay ku shaqeeyaan madax banaani dheeraad ah, gaar ahaan gobollada xuduudaha ee Gedo, Bakool iyo Hirshabelle qeybo ka mid ah, iyagoo abuuraya aag difaac oo qoto dheer si Itoobiya uga ilaaliso weerarada xuduudeed. Ciidankan isku dhafka ah ee ka badan 10,000 ee askari oo khibrad leh waa kuwa aan laga maarmin. Mas'uuliyiin goboleed oo Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaa si fagaara u sheegay in bixitaanka degdega ah ee ciidamada Itoobiya ay noqon lahayd masiibo, taasoo abuureysa firaaq amni oo keliya ay ka faa'iideysan karto Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli ku jira marxalad dhisid gebi ahaanba diyaar uma aha in uu buuxiyo boosaska ciidanka Itoobiya ay baneynayaan, ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Puntland ayaa soo saaray qaraar ka dhan ah dowladda federaalka ee dagaalada ay ka wado gobollo ka mid ah Puntland iyo Jubbaland. Golaha wakiilada ee Puntland oo soo saaray qaraar ka kooban lix qodob ayaa eedeymo culus u jeediyay dowladda federaalka. Ugu horreyn, baarlamaanka ayaa si adag u cambaareeyay faragelin ay sheegeen in dowladda federaalku ay ku hayso gobollada Sanaag iyo Highland ee maamulka Puntland, taasoo sababtay xasilooni darro iyo iska horimaadyo hubeysan oo ka dhacay magaalada Dhahar. Sidoo kale, golaha ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe inay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee wadadega SSC, ayna khatar ku tahay midnimada dadka deegaanka. Waxaa kale oo ay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay cambaareeyeen dagaalka socda gobolka Gedo, iyagoo dowladda ku eedeeyay in ay duulaan ku qaaday Jubbaland. Qeybaha dambe ee qaraar ka soo baxay golaha wakiilada ayaa waxaa looga hadlay dagaalka Shabaab, waxaana goluhu walaac ay ka muujiyeen culayska kooxda Shabaab oo maalmo ka hor dib ula wareegtay magaalooyinka Moqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa dhanka kale ay bogaadiyeen guulaha ciidanka Puntland ee dagaalka kooxda Daacish. Ugu dambeyn, waxaa bayaankan fariin loogu diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaana baarlamaanku ugu baaqay in ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dalkan Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Puntland ay taageero siinayso Jubbaland si dowladda federaalka loogu cadaadiyo inay Gedo ka joojiso faragelinta military ee halkaasi ka wado. Saaxiibayaal, wanaga intaa horarkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.